أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. رمضان wanaagsan, afur wanaagsan, soon wanaagsan, walaalo wanaagsan, wadno wanaagsan, isbarasho wanaagsan. Waano ah Queen MMS. Meel adduunka dacaladiisa ka joogtaanba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan kasoo daynayaa barnaamij taxana ah, gogoos ah, isku faalayna, kala faalayna, kee raayay, kii raayaa reerka u haraayo. Horta Soomaaliyay, ogeysees, ogeysees, horta qabyaalad tii la oran jiray qashinkaa lagu daro. Koox koox iyo yaa isfahmi kara, yaa israaci kara, yaa isku tiim ah. Sida annaga dumar laana aan ahaan jirnay oo qabyaalada aniga oo qaylinayo oo qofkii igalah aan qabyaalada ku qufaayay mooyaane qalbigayga aan qabyaalada ku jiri jirin, anigoo watay tiimka aan watay ay ahaayeen qolo walba oo Soomaaliyeed, dadkii taageersanaayeen ay ahaayeen gabdho walba oo Soomaaliyeed iyo wiilal walba oo Soomaaliyeed, ayaan waxaan maanta idiin sheegayaa bishaaro iyo bilkhayr in Soomaali qabyaalad ka dhammaatay, xag dowlad, xag shacab iyo xag social media. Teebaa u dambaysay? Tii waxaa u dambaysay maantayto baraha bulshada laisugu haystay, wiilka la hollin waayey ee xishoodkii ka tegay ee anigu magaciisa Makare, anigu magaciisa Makare, dalka Netherland ku nool, ayaa wuxuu isku salladay gabdhihii Soomaaliyeed. Gabooye ma dhaafin, Hawiye ma dhaafin, Daarood ma dhaafin, Isaaq ma dhaafin, Raxanweyn ma dhaafin, so qolo uu dhaafay lama arko. Waa wiilka la hollin waayey ee caqligiisu keenay habeen iyo maalin qabiil inuu caayo iyo inuu gabdho caayo. Go-aan ku qaatay asagoo gurigiisa gabar 6 feet ah, 6 feet gabar ah iyadoo joogto oo gabar Soomaaliyeeda ka xishoon waaye gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan dhegaysanaya maanta sheekadii ka dhacday baraha bulshada, maaqaan kolley TikTok aan waa tuuray, waa idiin sheegay. England Show. Horta England Show, Nicimo Joker baa waxay tiri maalin dhaweyto soonku hadduu dhamaado ciyaar waa gali dambe. England Show waa gabar, gabarina in la taabto ma mudna, in la taabto ma mudna. Qabiilkay doonto ha u dhalato, gabar in la taabto ma mudna. Gabdhaha munaafiqiinta ah ee inta afkana ka qosla ayagoo dhoola dahaba taagaya, hoosna dembiga ka qodana, inay soo afjarmeen markhaati waa ka tihin, soo ma? Wixii aan sheegayay root canalkii baa loo dhacay, root canalkii baan taabtaabtay, markaasuu wuxuu qaaday sensitive buu noqday. Maradii salaada baraha bulshada loola soo fadhiistay fidmo cinda gelyunaya adigoo ahaa, soomaada garanin. Anigu saba kaa caqli badnahay sa adigii baan intaan ku taabtaa intii geesahaaga taagnayd oo dhan mid walbaba hortaa u oroday. Wax qabiil ahna ma jirinin, gabar in la caayo oo gabar lagu goobtaa ma buu micnihiinu ahaa, soomaada garanin. Gabari qabiil male. Milyuun Rooblay ahayd gabar ooyeysa, maxay ahayd, Maamilyuun bay ahayd gabar ooyeysa oo aniga ah. Waxay ahayd mataqaanaa to gabadhan la yiraahdo magaceeda ayaantaan hadda dadka caayaysa oo tishara ooyeysay. Waxay ahayd gabadhan la yiraahdo Xamdi Kalgacal gabar ooyeysa. Waxay ahayd, you name it, inta gabar baraha bulshada ku jirta ya oo iyada ooyeysa baraha bulshada soo gashay oo laysugu tago oo raggu intay qaniinaan naaguhuna ay xagxagtaan. Horta waxaa idiin sheegayaa, qabiil waa dhamaada. Marka qabiil dhamaado, gabar walbana maxay helaysaa? Xorriyaddeeda. Sabab walba waxaa la ohan jiray heblaaya qabiilkaaga cayday, markaas ayadoo geesale kusoo geli jirtay. Hadda qabiilka haddii laga helbaxay, maxaad geesa ku yeelanaysaa? Sacuudi Carabiyana waa laga diiday xijaabkii, waxaa la yidhi qof walba hortaa u soco. Muxramkiina waa laga diiday. Soomaali qabyaalad waa daysay, social media qabyaalad wuu ka harayaa. Dowladdii Soomaaliya qabyaalad ma ahan, waa group group baa laysu raaca. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa waxa weeye, waxaan qiimo lahayn baa waqtiga isaga lumin jirteen, waxaan qiimo lahayn. Anigu intaan maantayta horta magaalada Galaadi idiin faane, magaalada Galaadi inta roob ka da-ay maantayto, roob badan ma diin, laakiin shuux buu ahaay, laakiin qabow goor casarkiiya intuu shaax yiri oo magaaladii qabowday baan waxaan afurnay annagood moodaysid in daaqad daaqadaha jannada ka mida Ilaahay inta noo neefiyey nagu soo haadiyey. Bas roobku waa raaxa jannadu ka yimaada. So waddankan oo dhan waa barwaaqoobay. Soomaaliya intii roob u baahan oo dhan roob Allaha gaarsiiyey. Qaarna waa roobsadeen, qaarna weli waa laaban yihiin. Kow, taasi waa taas. Cirkuna waa curan yahay, barwaaqaa taagan, baraaraa taagan. Ilaahay kuwii nabad ku cuna hanaga dhigo. Anigaa kuu soo haray. Aniga horta caqliley baan ahaa. Dadkan baraha bulshada ku jiran anaa ka wada caqli badnaa.
Sow anigu intaan danahayga la fariisad igu mashquulsheen, markaasaan xeerada salkeeda soo xaartay, markaasaa kulligeen dhagahayga dhulka baa igu jira, dhagaha dhulka baa igu jira, dhagaha dhulka baa igu jira, dhagaha dhulka yaa kaa saaraya haddi. Iska saarna, iska saar dhagaha dhulka kaaga jira, qashin baa kaa nuula, kaneeca kaa gasheen. Yaa sawti Nabruud kaneecada yarta sanka kalow kaa tiri kariya xanuun una kacay hawada eeda meesoo danaheeda ka hadlayso maskiinada. Wadaada waxaa arkaya hadda madaxuna wadaad sheeganayay oo social mediaha orod kusoo galay, five iyo badhan buu kusoo galay, bababababa geedkii orod lagu fuulo orod baa looga degaa. Anigu waxaan soo galay baraha bulshada anigoo faynuus baktiisana, anigoo no codka kor u qaad, maa codka kor u qaad, Malyuun Suuban, codka kor u qaad, iyadoo ay leeyihiin baa baraha soo galay ilaa iyo codka hoos nooga dhig aad gaarteen. You understand? Wiilkan horta baalaha laga rifa. Gabadhan baa kuu soo haray la yidhaahdo England Show. England Show abowe amba Faisal 50,000 intaan America geeyey yaa buu jiiq igu siista, baalaha iga rifa. England Show, hadday walaal ku ahayd, hadday saaxiib kula ahayd, haddaad mataqaanaa eeto wax kale idinka dhexeeyeen, haddaad Ingiriiska adigu UK geysay, thank you for inaad geysay. Laakiin nin ku haysan karaa waxbaan ka haya, waxbaan kugu maqlay, waxbaan ku ahaa daamis iyo maaja hadday ku tiri iyo hadday ka wado inay dadkaas de waxay tiri tolkay waa isoo diiday, mise waxaad u diidan tahay gabadhu inay ku tiraada Daarood Ismaaciil bana? Gabadhu magaca way tahay, laakiin shalayba markaad kaxaynaysay gabar Soomaaliyeed bay ahayd, samaada garanin. Maantana maxaa keenay soonku 15 beri mise 16 beri mise 17 beri marayaaye? Markuu 15 gaaray in Naciimo Joker lagaa qabto, maxaa England Show ku kalifay? Qaniyo qaniya kaa fujisaa ku kaliftay England Show. Naciimo Joker waxay tiri 411 kayga wax walba waa keenaya, ina adeertay bay tiri, 50,000 baa lagu geeyey, kay waadu $5 raabay ku tiri. May cayin wiilkii madax wargalay ee wacwaclahaana. Waxay tiri ina adeerkay anaa aamusiyey. Wuxuu ku mudacayaa gabar reer cayday. Imisaad gabadha caayayso, gabadheeda caayayso, gurigooda caayayso, reerkeeda caayayso, ninkeeda caayayso, qabiilkeeda caayayso, gurigooda caayayso, ehelkeeda caayayso, qaraabadeeda caayayso, maxaa kaa khaldan? Ma maqlaysa miya? Midda kale, hadday England Show baashi Naciimo Joker, hadday wiilkan la yidhaahdo maxaa magaciisa madax wargalay, hadday reerkoodii wax ka sheegtay, hadday walaashi caydo, ayagaa iska kaaxiga ama iyadoo gabarba weeye, waxay caydeen waa gabar. Laakiin adiguma waxaad rabtaa in wixii lagu yiri toojar loo haysto? Hadduu asagu nabadii ogolaaday, maxaa kaysa miyuu ahaa? Hadduu asagu nabadii ogolaaday, Naciimo Jookare nabadii ogolaatay, adiguma waxaad ka adiguma ka xun taha inay dadka baraha bulshada ku jiro inay heshiiyaan? Waxaa weeye, nin yahow, horta tolkaana weji oma haysid, tol kalena weji oma haysid. Gabdhihii Hawiyena baraha bulshada waxaad ku dhigaysa waa lagu ogaa, waa ceebo. Anigu waag hore waxaan kuu qabi jiray nin qabiilaysta ah oo gabdhahooda u hiliya kuu qabay, laakiin Milyuun Rooble baan kuwaana qaatay anigu. Milyuun Rooble soo gabar Hawiya maaha. Ya gabadha xataa haddii Daarood qabo, dhalashadeedu soo gabar Hawiya maaha. Taa ku dhigtay gabadha weliba uurka lahayd ee walaca ahayd, waxaan ka baqayaa inuu ku eg inay dhasho, saaad u caayi jirtay oo u dulmi jirtay. So waxa weeyaan, horta ceeb waa kugu dhacda, laakiin anigu waxaan ku dhihi lahaa ceebi ma dhammaate eh, gabdhaha ka dhex baxo, ragga ceeb ka raadi ee dumarka ka dhex bax. Misniyo weer bahalka waa jeexata, waa baqaysaa, maxaa kaa khaldan? War gabdhaha ka dhex bax. Waa ninka Netherland joogaan la hadlayaano. Magacaaga ma kare, magacaaga ma kare. Anigu oday baan ku aqaanay. Haddaad habar noqotayna noo soo sheeg, haddaad oday tahayna ka har gabdhaha. England Showna way dadaashay, eedo Englaney waa dadaashay. Ya laba dab baad gacmaha saarata. Social media waxaa ka dhacay wax aan la arag oo la maqal baa ka dhacday, soomaada garanin? Musqul uraysaad gasho, haddii lagu diido iyo haddii lagu yeelaba, adigu waa taraygaraysay, ajarkaaga waa shaqaysata, exit ka bax. Hadduu kugu mashquulo waa la wada arkaya, ummadoo dhan ba arkaysa. Kuwaasi kalena kugu mashquuli maayaan. Runtay kuu sheegeen, meeshaa nabadi ma taalay dheheen, nabadi dhimatay. Nin gabadhiisi la caayey oo la caayey oo xaaskiisi la caayey, reer gabadhoodii la caayey oo saanarkay loo galay oo laga hari waayey oo maalin walbaba bahalkii ku hayo halkaas la soo fadhiya cay iyo dabdaro, sidee bay kuula heshiin karaan? Qofku nabadda intuu kugu yeelo, colaadda kuguma yeelo, soomaada garanin? Colaadaasu ha socoto, asaguna ha ka laalaado, sheekadu ha dheeraato. Dowladdii Soomaaliya qabiil ka baxday yaa.
Waxa weeyaan, waxay noqotay intii isfahmaysa waa israacdo. Kanaa Hawiye iyo kanaa Daarood iyo kanaa Raxanweyne iyo kanaa Baalkiya iyo kanaa Digil iyo Mirifle iyo kanaa Dira iyo kanaa Bahalkiya. Waa dhammaatay sheekadaasi. Soomaaliya labadii isfahmaysaa israacdaan ku idhi. Mucaarad hadday yihiin, muxaafid hadday yihiin, labadii isfahantaa mucaarad ah, labadii isfahantaa muxaafid ah. Waxaa la ogaaday inaan qabyaaladi geel lagu gaaraynin. Aabbaha waran ka bixi, aabbaha waran ka bixi, kala reebta ina gee, kala reebta ina gee, hebel baa dhacay, hebel baa dhacay, maantana kii horaa dhacay. Maalin walba barbardhac miyaan ku jiraynaa? Maa barbardhac, maalina mid baa la ritay, maalina mid baa la ritay, weligaan saas baan wadaynaa. Adduunkuna dayaxuu gaaray, annaguna waxaan ku jirnaa aabbaha waran ka bixi, kala reebta ina gee, hebel baa dhacay, hebel baa haddana la ritay, haddana waa barbardhac miyaan rabnaa? Dadkii soo kur jiray siyaasadda way ka baxeen qabyaaladii. Marka dadka baraha bulshada ku dambaysaa, weliba kooxaha TikTok. Anu musqushi waa xidha, musqushii TikTok la oran jiray qofulkaan u dheereeyey, no more. Kuwa magacayga ku shaaqaysanaya ku jira mooyaane, anigu kuwiin amsa ee cambuurka nareeriga, shaarka nareerigaa qabay, yaa baatiga nareeriga uga qabay, anigu waa xiray. Cagaarkaa saas gacmaha ku hayay waa xira. Soomaadna fahminin, kuwa ku jiraana weji kulama jiraan. Soomaalina ceebteedii oo dhan horta hore anu waayo, anu waa quusta. Waxaan arkay family afar caruura haysta oo nin iyo xaaskiisa oo dalka degan Canada oo dhaheen wax walba oo fawaaxisho ah waxaan ku samaynaynaa website. Ya horta Soomaaliya waxaad raadinayseen ma hesheen? Inkaartaydii ma idinku dhacday mise idinkuma dhicin? Kuwiin Qaawan oo gabar oo single aad la yaabayseen, Khadra Cumar oo boyfriend madow oo wadataad la yaabayseen, wax minor aad la yaa Maamalyuun oo victim aad cayrsanayseen. Horta cuqubadaydii ila waxoo dhanaa dhalay, ilaa waxa baraha bulshada ku jira dhanaa dhalay. Wixii aad igu cayrsanayseen oo dulmiga ahaa, horta hore maanta gacantiini mahayn la'dahay? Ya mahayn la'dahay? TikTok bay idinkula jiraan, Facebook bay, YouTube bay idinkula jiraan, website bay leeyihiin. Waxay dhaheen wixii u baahan hawlahaasi leento ka kuwa aniga dhaha Maamalyuun cashar cashar ma aqoonin. Qolo laba wiil iyo gabar isqabo, afar carruura u joogto, dalka Canada degan ayaa website kuu furay. Register garee, iska xaadiri halkaa fawaaxishada u doonta. Laakiin waxaa raadinayseen waa heshay, sooma? Habar kastoo ay caayaysay wiilkeedii baa ku jira, habar kastoo ay caayaysay gabadheedii baa ku jira, habar kastoo ay caayaysay ninkeedii baa ku jira, habar kastoo ay caayaysay walaalkeedaa ku jira, gabadhay habararteed ahayd baa ku jirta. Horta waxaad iga raadinayseen ma haysaan mise ma haysaan? Dambi baa la iga gala, anaa dambi iga wada gashay. Waa la isoo kubsaday, macalinkaa isoo kubsaday, abtigay baa isoo kubsaday, eedaada abtigayna waa i kubsaday, macalinkaygana waa i kubsaday. Intii caayaysay, intii qaylinsana waxbaa idiin qarsoonaa. Maantana waxay idinka maraysaa qadiyaddu in gabdhaha baraha bulshada reero dhan lagu caayo. Naciima Joker waa biyo dahab, waa diamond. Marka diamondka reerkii iska lahaa indhahay kala fureene. Ya jaafaajuglow, jaafaajuglow, joogi lahaydaa, tegi lahaydaa. Reerkii nabadii waa diideen. Reerkii gabadhooda aad caayaysay, annaga doqon doofaaraa noogu jiri jiray meeshaan oo cukada aan u bixiyey, oo madax iyo calool aan u bixiyey, oo maasecagaley aan u bixiyey, oo faryarey aan u bixiyey, oo dayuus ahaa baa noogu jiray. Rabbi waa naga aamusiyey. Biyo kulul iyo biyo qabo wax loo kala garan waayaa lagu shubo. Samaada garanin. You the next one is the Netherland, you are the next. So waxaa tahay bana matid, tana matid. Ceebow, ceebtu kaa ceebtii baa inta kaa badatay baa cadba markuu dhacaya. Ceebow, waad ceebowday. Gabdhaha Soomaaliyeed lama taaftay, gabdhaha Soomaaliyeed dhaaf. War gabdhaha Soomaaliyeed ka leexo. Gabar Hawiyaada asxaan u samayn, mid Gabooyaada asxaan u samayn, mid Daarood baada asxaan u samayn. Khatar Jaac baad caayaysi, Maamalyuun baad caayaysi, hadda aad Naciimo Jookar ku raran tahay, Malyuun Rooblaad caayaysi, Xamdi Kalgacad baad intaanaga oohin ka keenaysay, marna ummadda ku diraysay. Waad ceebowday, ceeboobayey. Soo fariisti, waxaad tirahdaa baraha bulshada anaa kuu sheegay. Waxaad dhahaysa ceeboobayey, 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 cimrigay go'yey, caaqil baan ahaayey, ciddii waa ka dhex baxayey. Eedheh, intaa la soo fariiso. Qofkaan xunkaayoo kuuskuusan ee sheikh mataqaanaaye caqli caqliga aanu bixiyeyna oo doqonkaana waxbaan dilahayaay. Awal baan ku ogaa inaad Arsenal tahay. Caan Xamarta gala haddaaban joogay, Xamar ku falaa. Caan Xamar imow. Xamar haddaan taga, Xamar maxaa ka qaban kartaa? Cukad yahay adiga la midiyaa la soo baxayaa. Wara Xamar haddaan tagana, Xamar waa guri Soomaaliyeed, waa magaalo madaxdii, cid walbaaba tegaysa. Aniguse anoo Galaadi joogaad isoo wacda oo ila hadasha, markaasaad waxaad haddana lahayd naagta America joogta lahayd. Ninkii Galaadi igala soo hadlaya ma ahayn? Ninkii Galaadi igala soo hadlaya adoo ducaynaya ma ahayn? Wiigii hore anoo Gaalkacyo jooga baa la ii kaa sheegay, anaa kusoo aadi lahaano. Se waxaan kuu sheegaya, Gurugaanyaan joogaa, Gurugaanya. Xamar haddaan imaadana, Xamar Soomaaliya o dhan baa iskale.
Waana tagaa, dhibaatana kuma arko. Weliba tuk tuk baan raacaa, bajaajkaan raacaa, weliba bajaaj baan raacaa, because waa ogtahay Xamarnaan tagaa sidii waxba qaadin oo boos lahayn. Ya bajaaj baan raacaayo, meel walbaan ku tagaayo, Xamar Weynaan ku tagaayo, magaalada meel walbaan ku maraa. Soo maxaa qaadi kartaa? Maxaa baad iska leedahay? Qof yahay xunkaaye. Wuxuu yidhi baadiyaan ka imid oo digir xaa kugu dhuusa ah, digir iyo caano fresh aan cabi jiray buu yidhi. Xaa kugu dhuusa amadaa dhuusadaada nijaasiyow orodoo meel fadhiiso waadnimaada ma aqaan waadnimaada diintaa ku ciyaaray, diinta cinda kama xigtida. Haddaad wadaad tahayna wiil xuno hadda waxaa tahay haddaa soo baxda. Midda kale waxay kugu soo qoreen, maaragtay, waxay kugu soo qoreen commentka, maaragtay, Yeman baa lagu soo farxumeeyey dheheen, iyagaa iska saaray. Alla anigu ma ogi, laakiin iyagaa soo qoray. Waxaan kuu sheegayaa, meeshan haddaad soo geshid waa inaa skin adag la yeelataa. Waa lagu caayaa, waa lagu jarabara, runtaa laguu sheegaa, baalahaa lagaa rifaa. Adigu stress iyo kugu dhicino afarta aayadooda soo baratay iyo kaa dhumi. Meesha anigu hooyaan ka aha, naagta wax walba ku samaysaanahay. Baba baba hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembarelse arag maaha, arag maaha, hono galaadaan jiifaa, sariirtaasaan ku seexdaa. Maka hesheen sariiraha iyo adduunyada iyo waxa wada cadaanka? Because I'm clean. Naag go cad sariir saaratay waa naag nadiif ah. Naag sariir go cad saaratay waa naag clean ah. I'm in Galadi. Sariirtayda saas u caddaha, waas cad baa ii saaran. Somaada garanin. Xamar imaa, Xamar haddaan imaanaya. Maxaa qaaday? Maxaa qaadaysaa? Xamar way ka baxday qabyaalad. Somaada garan. Xamar waa Xamar, waa magaalo madax. Laakiin anigu ma taqaanaa, nin walba gurigiisa gaada ku leh, guri galaadi oo erga lahayn oo buuq lahayn oo stress lahayn. DDS FIFA, DDS, DDS baan ku noolahay adeer, DDS baan ku noolahay. Nabadgelyaa taalla. Adduunkana waxay ugu qaalisan waa nabad. Waana maamalyuna oo idin salaamaya. Sariirtaydii oladan akaasa, maraxadaydi taalla, waa ujeedaa saan shaqaynaysa maraxadayda. Nalkaygu waa habeen iyo maalin, waa day and night. Koyn Kordahab halkaanay kuu fadhidaa sariirtayda. Xagga kalena aan kaa tuso, xagga kalena aan kaa tuso. So Queen Kordahab, gabadha la hollin waayey, gurigayga baan jooga. Inta daydkayga la dhisay, dayd dheer oo aan flower saa ugu beero, oo aan geedo saa ugu beero, oo raaxada adduunka halkaasaan waxaan rabaa inaan ku neefsado oon ku ducaysto, oo Allaha weyn ee waaxidka ah ee anigoo saad aragtan caasi haddow ah i jeceloo saa ii kolkoliyo, meel kasta oo qabow i keenay, ya oo guri nabada i keenay, inaan ugu mahad celiyo, aan dhaho Ilaahow tooba, astakfirullah, astakfirullah, inaan dhaho Ilaahay aan baryo, oo Ilaahay aan baryo, oo tawxiidkayga qabsado, oo salaadayda iyo soonkaygaba waa wadaaye aan xajiyo, oo aan markaan qabowga arko oo caanaha geela qabowga saa isku siiyo, oo dhiilaha la ii keenaya dhiilahaygaa cusho oo deebiyo, oo caana ku shubto, oo qaar talaagada gashado, oo qaar garoor ka dhigto, oo qaar dhay ka dhigto, oo mirihii soo gurto, oo baadiyuhu hadda roobka markuu soon ku dhammaado aan baadiyaha tago, oo haba neef yar intaan qasho aan sasho, oo aan YouTube-ka idiin soo geliyo. Anaa war idii hayaan ku idhi, qabyaalad way dhammaatay. Qof walba qofkaad saaxiibka la tahay kaasaa walaalkahay. Aniga my sister Sahra Cali, aniga my sister Nada Cali, aniga my sister Sahra Cali, aniga my kulligood ilmo Cali, Queen MMS Cali. Waxa weeyaan inta wanaagsan iyo qaar kaloo badan, Xame Maxamed, gabdho badan oo aad ii jecel baa jira, magaciina halkaan kuma koobi karto. Caasho, Caasho agaranaysa maaha, Farxiyo, Farxiyo waa idin garanaysa maaha. Waxa weeyaan kulligiin oo dhan asxaab qaali ah oo badan, oo kow lahayn, oo laba lahayn, oo saddex lahayn, oo afar lahayn. Kuwii tagay xataa, kuwii horay u tagay oo islahaa sheekadu waa soo afjarantay xataa, still aniga I love you. Wixii hore way tageen, meeshiina jooga, laakiin aniga waxaad ila soo marteen still waa idii ogsoonahay. Haddaa wiil ahayd, haddaa gabar ahayd, haddaa mar igu khaldantay, haddaa i cayday, haddaadan i caayin, haddaa iska hartay, haddaa i nabtay, haddaa ii naxday, haddaa daashay, intaba I love you. Kulligiin oo dhan waan salaamayaa. Meesha aan joogo waa meel lagu xasuusto wax kastoo memorygaaga xunna uu kaa baxayo. Dhididka iga soo baxa dhanaa soo ma ahaan jirin, hadda waa macaan. Intuu qashinka iga baxay yaa baa dhididka iga soo baxay akana dhamiyo, waa macaan, xataa dhanaan maahan. War waa idin salaamayaa. Waa Queen Kordahab, war waa Queen MMS oo waxay idin leedahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.